Aniga hadda waxaa run gareeyaa im 252 iyo im 252 Academy oo laba qayb kale ah. Dabcan iyaga dhanna labadoodba ka shaqeeya internet iyo social media. Im 252 horta magaca 3 bilood uu igu qaatay inaan soo helo. Waa la rafanayay. Sababtay ku timidna waxay ahayd Bangladeshaa joogay, jaamacadaa dhiganayay, waqtigayga fursadda way badnayd. Evening class keliya lahaa oo maqribka wixii ka dambeeya keliya axsad geli jiray. Maalinkii oo dhan marka gurigaa joogi jiray. Marka waxaa iska daawan jiray muuqaalada teknolojiyadda, maadaama bachelorkayga computer science uu ahaa, masterkaygana computer science uu yahay. Farsamadeeda computerka waxaasna waqti badan ku bixiyey. Waxaa iska daawan jiray muuqaalada teknolojiyadda ku saabsan. Dabcan YouTube waa dareemi kartaa xogta markii hadda Arab tusaale ahaan problem markuu ku qabsado, qof keenana inuu ku kalsoonaado inuu shaygii Af Soomaali ku raadiyo waa yarta. Tusaale ahaan cinwaan Facebook waa kaa halaabay, in Af Soomaali ku raadisid ma badno. Englishaa lagu raadiya, Carabiyaa lagu raadiya, qofka luqadu fahmayo. Muuqaalo badan oo Englishaa daawan jira. Marka waxaas dhahay, waay aadan Soomaali uga dhigin, maadaama meeshaan Soomaali ku yar yihiin? Fikrad sidii ay ugu timid. Magaca im waxaa ka keen IM oo English ah iyo 252 oo numberka ee Soomaaliya ah, furaha Soomaaliya, country code. Marka im oo u dhigan im Soomaali, qof Soomaaliya ahay oo laakiin loo dhahay si luuqluuqa loo dhahay. Waa social media markaa kusoo biira. Marka dad badan marka ugu horreysay, dabcan inaad dadka la wadaagan waa jeclahay. Marka ugu horreysay ma haysanin toolkii iyo qalabkii ani wax ku samayn lahaa, computerkay keliya haysta. Marka waxaa bilaabay waxyaaba yar yar computer gudihiisa ah ka duuba keliya inaa soo geliyo. Markii dambe kaamiradaa gatay, mid mida u gadanaya, waa shaqaynayay. Lacagtiga soo hartaba qalab yara kusoo gadaaya, qalab yara kusoo gadaaya. Hadda waxaa laga yaabaa studio haddii la qiimay qarash badan inuu ku fadhiyo, saa midba wax le ugu soo daraa maalin walbo. Markaas dhowr video kadib waxaa ii suura gashay inaa ani muuqaal iska duubo. Dabcan ilaa 60 muuqaaloo tijaabaa maray. Muuqaalkii 61aad saafila mise 62aad yaa waxay la noqotaniyo kana ugu macquulsan kiyaa soo geliyey. Kii ugu horreeyey waay, laakiin haddeer wuxuu ka mid yahay kuwa dadka ugu jecel yihiin, loogu daawashada badan yahay. Marka pointigaas waxaa ka rabaa dadka wax bartay laftirkooda in tijaabooyin ay sameeyaan ee ku dhibtoodaan. Waxaan waa loo dhibtoodaa dabcan, haddaadan baranka samaynayn ma u dhibtoonaysid. Caseska faa'iidooyinka leh hor dad badanaa commentiyada inta badan dadku way soo mahad celiyaan, kheyr Allah ku sii, wax fiicanaa ii sheegtay. Gaar ahaan marka problem qofka uu haysto ah si gaar uga soo hadlo. Tusaale ahaan waxaa jirtay mar aad ay u kacsanayd in dadka la qayaano oo cinwaanadooda laga jabsado. Marka xilliyadaasoo kale in shaygaas aa ka hadlo oo aa dhaho khiyaanadaanaa jirta, iska ogaadayaa lagu gaadin, waxay dad badan u badbaadin kartaa sharafkooda, waxay u badbaadin kartaa hantidooda, waxay u badbaadin kartaa siro badan ee lahaayeen inay u qarsoonaato iyo waxyaabo kaloo badan. Marka faa'iidooyinka lama soo koobi karo, laakiin hal faa'iidaa ka soo qaadaya. Anoo xaafad iska maraya maalin maalmaha kamid waxaa soo wacanaa saaxiibana Nairobi joogo. Wuxuu dhaha ninaa saaxiibana isla socdo yaa taleefon laga dhacay, waa laga jeebsiibay, suuqa Nairobi aana joognaa, taleefonkaas sida loo heli lahaa niyaho falkeeda gal, maxaa la sameeyaa? Waxaa ku dhaha niyo telefoonka internet ma leeyahay? Haayuu dhah, datada waa u furnayd, lagama xirin. Okay, pointi ugu fiican kaas waa. Marka waxaa ku dhahay, waa u tilmaamay, computer raadi ama mobilekaaga websitekaas ka gal, Apple ID-ga passwordka geli, telefoonka meeshuu yaala isla marka booliska la wadaaga, inaa heshiinaa rajeynaa. Weela rafaadeen, booliskii u sheegeen, dukaanuu geeyey pointigii, dukaankiyaa la tegey, booliska dukaankii xog ka soo qorteen, subaxii u laabteen, waxaa la taleefonka xali inta yaala ha la keeno. Taleefonkiyaa la keenay, dibay usoo heleen taleefonkooda. Marka waa mid ka mid tusaalooyinka sida dadka uga faa'idi karaan.